Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan dil deegaanka Mubaax loogu geystay Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Xujaale, taliyihii guutada 26aad hogaaminayeyna howlgalka gobolka Hiiraan. Wararka qaar ee kasoo baxaya dilka taliyaha ayaa waxa ay sheegayaan in taliyaha uu dilay mid ka mid a askartiisa. Dilka taliyaha ayaana waxaa loo adeegsaday, sida wararku ay sheegayaan, qoriga loo yaqaano dhishikaha. Allah u naxariistee taliyaha ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu hogaaminayey howlgalka ka socda gobolka Hiiraan, kaas oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Maamulka Hirshabeelle iyo taliska ciidanka xoogga weli kama aysan hadlin dilka loo geystay Allaha u naxariistee taliya Cabdiraxmaan Xujaale. Allah u naxariistee taliya Cabdiraxmaan Xujaale ayaa waxa uu ku suntanaa mid ay ka go-an tahay la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana uu dabcan dhiirigelin jiray ciidamada. Taliyaha Allah u naxariistee ayaa waxaa lagu xasuustaa in ciidamada uu aada ula dardaarmi jiray si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Daawadayaal, wixii wara ee kasoo kordha Allah u naxariistee dilka loo geystay taliya Cabdiraxmaan Xujaale halkan ayaad kala socon doontaan.